Munaasabadaas ayaa maanta loo sameeyey boqoradda Ingiriiska ee dhowaan geeriyootay. Aaska loo sameeyey boqoradda oo ay goobjoog ka ahaayeen carruurta ay dhashay iyo kuwii ay sii dhaleen ayaa waxaa sidoo kale ka soo qaybgalay 2000 oo martiya. 500 oo ka mida dadkaasi ayaa waxay ahaayeen madaxda caalamka, kuwaasoo martiqaad rasmiya ka helay dowladda Ingiriiska. Madaxdaasi ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, madaxweynaha Faransiiska iyo qaar ka mida madaxda dalalka Islaamka uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gobollada dalkaasi ayaa sidoo kale la dhigay shaashado loogu talagalay in dadka aan ka soo qaybgelin aaska ay halkaasi kala socdaan. Waxaa xusid mudan in dalal dhowra aan lagu casuumin aaska. Wakiilada ka socda dalalka Suuriya, Venezuela iyo Afghanistan ayaan lagu casuumin munaasabadda aaska boqoradda. Tan waxay ka dhigan tahay in hogaamiyaasha dalalkaasi aysan tegi doonin London, wafdi kalena aysan soo dirsan karin. Sababtu waxay tahay in UK aysan xidhiir diblomaasiyadeed la lahayn dhammaan waddamadaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah dalalka aan ka soo qayb gelin Ruushka iyo sidoo kale Belarus. Shaafici Shaaciye, Saab TV.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.